Welcome weyna ku sameeyaa, big welcome lagu sameynaa London.
No, I'm not alone. I'm not alone. You all with me.
Leyla, xafladda lagu sameeyo waa ku imaanayna ama Ingiriis.
Big welcome to Amsterdam. Big welcome to London.
You all with me. Nothing will happen to me.
Waana arki doonaa insha Allah adoo buug qortay.
Nothing will happen to you. That's true.
Adoo buug qortana waan arki doonaa insha Allah, maadaama jecleed markaa yareed
Insha Allah,
Insha Allah.
qoraalka. Waan arkaynaa insha Allah adoo Leyla oo imaatay very soon.
Haddii cadow Kuwa Laylo ku ah cadowga ah hadday daawani hayaana, waxaa idin leenahay waxba ma ka qaadi kartiin Laylo because we're here for her.
Ah, maya, qof kasta waxaan ka codsanaynaa cadow ku noqon Laylo, waxaa ku noqotaa saaxiib la noqo, walaal la noqo.
Aad iyo aad iyo
Gas hooyo weeye, uma baahna cadow, uma baahna.
Gareena Caruuray leedahay insha Allah, caruurteedana waan keeni doonaa hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo.
Daahiro, waa mahadsan tahay.
And we're proud of you, Layla Abayo.
Waa baayaal oo Leila shaqaynayaan, waa mahadsan yihiin.
Very proud of you.
Qof walba oo Leila kiiskeeda garab ka geystay, haba yaraatee misqaala dar, wuu mahadsan yahay. Hadday noqdaan dad social media ha joogaan, hadday noqdaan dadkii mataqaanaa ii sheeg wax ka qoraayo, aad iyo aad u mahadsantihiin walaalayaal. Garab istaaga gabar walaasheena, hooyo ee waaye. Annagu maxkamad ma nihin, muhiimna ma ahan wixii dhacay inaan dib u fafaqno, laakiin muhiim waxaa ah sida Leyla aan u garab istaagi lahayn oo meesha ay rabta aan u geyn lahayn oo maaragtay aan garabkeeda u naqan lahayn, aan hiil iyo hoo iyo walaaltinimo aan u garab istaagi lahayn. Caawa waxay noogu imaada Leyla inaan u saxiixno petitionka gabdhaha walaalaheed ee garab taagan ee looyaradeeda ay maaragtay usoo sameeyeen. 10,000 aa gaarsiinay, waxaa aaminsanahay inaan 100,000 gaarsiin karno. Maaragtay baashii aan meesha looga helin Leyla, hawsheedana yaysan naqanin howl aan laablakac intaan u galnay dhax oga harno. Qof walba oo maaragtay ehel iyo asxaab iyo dhammaan oo Leyla garab taagan way mahadsan yihiin. Muhiimaddu waxaa waaye inaan naqanno hal rar oo meel u socdo oo owr maaragtay meeshii loo waday oo hal lijaan leh. Laakiin haddii dhinac walba aan ka jiidna, gabadhi walaasheena wax muu qabsamaayo. Muhiimaddu ama waxa noo wada dhexeeya waa Leylo. Leylo qaabka u wada garab istaala. Daahir waa mahadsan tahay, ana way mahadsan tahay, Fawziya way mahadsan tahay, Naciima way mahadsan tahay, Ayaan, Amaal oo ayagu maalinka kiiskan uu bilowday ilaa hadda waxaa jira dad aanan
Kiiska oo Laylo Soomaalida waxaa ka mas-uula gabdhahan
Ayaan iyo Amaal.
Weysaan.
Ayaan iyo Amaal.
Ayaan Xamdi.
Iyo Kowsar.
Ah, Kowsar iyo Amaal iyo
Waa soo wadaaba.
Ah.
Waa soo wadaa, waa soo wadaa Daahir, waa soo wadaa. Micnaha dadna waa dad codkooda ku caawinaayo, dadna waa dadkii hawsha gacanta ku hayay. Waxay Leylana waatana caawa maarakin oo maaragtay gadaasheeda kama dhaheen, horteenay taagan tahay. Waxay wakaalad buuxdo u siisay kiiskeeda Ayaan, Amaal iyo Kowsar oo hadda aan nala joogin oo ayagu wadaan, Fawziya oo maaragtay maxaa la dhahaa ii sheegay ayadana maasha Allah aad dhinaca baraha bulshada uga wado, Naciima oo garab taagan. Laakiin dadka kiiska gacanta ku hayo waa Ayaan iyo Amaal iyo Kowsar.
Xamdi, Xamdi, Xamdi.
Ane Ayaan, Xamdi.
Ayaan waxaa la dhahaa Xamdi.
Amaal.
True.
Xamdi
Xamdi okay, magaceeda, okay, Xamdi.
Daahir Abti, hal marna hadlaa rabaa.
Ayaan.
Haye.
Okay, ogsina ku socdila.
Intay hadalka hayso hadal.
Waxaa rabaa inaan u mahad celiyo walaalkay Radwaan Isaaq oo maanta anigoo dhibaataysan taleefonka hadaa u diray oo maqaayad iigu balmiyay, arrinteeda hadaa u sheegan, aad iyo aad oo ila damqaday, stuudiyihiisa u geeyey, kiista yaroo clipka iiga duubay. Walaalkay aad iyo aad u garab iisii asna. Radwaan Isaaq abo, waa mahadsan tahay intaa ii qabatay.
Thank you, thank you.
Horta aniga horta all of us, most of us, Leyla waxaa ku aragnay interviewga wiilka Ridwaan la dhahayo. So waa qasab inaan u mahadcelino. Thank you so much for everything you've done for the
Ogaada Ridwaan, dadka qaar aan aqoon Ridwaan wuxuu bulshada ugu jiraa kaalin weyn, sababtoo ah wax badan oo cabursan ama la qarinayo oo bannaanka keena.
Kowsar, Kowsar, thank you.
Laakiin qaarkay Soomaalida way nagu cusubtaa shaqada, laakiin shaqadiisoo kale 1 million baa la yidhahdaa. Shaqo iska caadi normal ma aha, waa very sensitive case yuu bannaanka keenaa. Dad aan hadli karin buu cod siiyaa, dadkaasaan ogaanaa, markaasaan dabagalnaa. Qofkan waa in loo mahad celiya dad shaqo fiican qabto.
Waxa ugu muhiimsanna wiilka Ridwan, he's very professional. Markuu interviewga Leyla la sameeyey, very compassionate uu ahay. Wuu dhageystay.
Aad iyo aad amaale. Weliba Daahir, Ridwaan wuxuu joogaa Africa, kiisaska qaar wuxuu u qaataa maaragtay halis aad ah. Waa iska naqaanaa qaarad wuxuu joogaa dhibaato badan ka jirto. Saas ay tahayna waxaa waa naftiisu maaragtay uu halis u geliyaa mararka qaarkood, waxyaaba isaga kusoo noqon kara uu ka hadlaa. Soomaalida waxaa maraynaa dadka qaar qarnigii horaan soo maraynaa, wax walba waa taboo. Marka Ridwaan oo kale in la garab istaago oo maaragtay in la hadlo, markii la hadlo xalaa la helaa. Markaasna wuu mahadsan yahay walaashay Leyla u dhaafaa codka gabdhihii walaalaheed ayagana maaragtay kiiskeeda ku jiraan in ummaddan ay u sheegto mahad celiso.
Hal mar Maahir, anna intaysan Leyla qabsan.
Ku soco.
Haye, gabdhaha kale si Leylo inay war badan tiraa ma rabo. Waxaan rabaa gabdhaha kale inay hadlaan inta badan.
May Intaysa Leyla qabsanin, horta waxaan leeyahay, horta number one waa sax, Ridwaan Isaaq kheer Allaha siiyo. Without him sheekada Leyla nama soo gaari lahayn. Leyla, adiga waxaan ku leeyahay thank you. Without you howshan anagu maynu wadneen. Qofkan dabada naga wado, qofka anaga dhan ay attentionkeena ay tahay waa adiga. Marka waxaan ku leeyahay it's beautiful to see you maanta adigoo qoslaysid oo farxadna wejigaaga ka muuqato. Waxaan rabaa halkan inaan dhaho horta hablaha wadahayo caseka oo dhan, thank you all. Waxaa tihiin gabdho exceptional ah, maasha Allah, tabaarakallah. Siiba Xamdo, aniga hore weynu wada shaqaynay, waa gabar yaroo maasha Allah talentkeeda ay Soomaaliya oo dhan u baahan tahay. Waxaan hadalkayga ku gabagabeynayaa, Daahir Calasow, adiguna waxaa tahay muhiim in this case. Waxaan u baahannahay, waxaa tahay qofkii weynaa oo anaga caseka la yaqaanay bulshada Soomaalida. Without you-na dee hore uma socon karno. Marka until Leila case is successful, we need you by our side, inshallah. Thank you.
Waaya, hal arrin aan leeyahay. Arrinta waxaa waaye Soomaalida xukuumada dherigii oo farabadiyo oo fud xaraareeya. Kiiska oo Leyla waxaan uga dambaynaa oo loo wakiishay Xamdi, Kowthar iyo Amaal. Waxaan rabnaa gabadha privacygeeda ilaalinteedii, professionalismkeedii.
Adeer macaan.
Oh, Dashi, Dashi, Dashi.
Daashi, waxaan idinka rabnaa si professional ah kiiska u maamula. Yoomatul Isniinna dowladda Holland iyo waxaa wada hadlaaya iyo Leyla wada hadlaaya. Way telefonkay ka wici karaan haddii xilliga dee badan noo qabato wasaaradda arrimaha dibadda.
Abti, qof kale ii dhiman inaa u mahad celiyo.
Ya, hay.
Qof kale ii dhiman inaa u mahad celiyo.
Gabdhaha walaalaha ha iloobin in loo mahad
Abrahana iyadana aad iyo aad u mahadsan tahay. Kiiska waa ila waday inta Soomaaliya aa joogata, arrinteeda waa u sheegay, iyada laftirkeed waa ila dadaashay. Abrahana aad iyo aad kugu mahad celina, habar yar.
Ha, maasha Allah. Laakiin hadda kiiskaa gabdhahana wado.
Maay, gabdhahadaa wadaa, laakiin Abrahana waa ila dadaashay. Dee qofka hadduu ku dadaalayo oo isku dayayna wax kuu qabtana laguma jisaaro, sooma?
Maya, jisaarna ma jirto. Maya, intay soo qabto ku mahadsantaha, way ku mahadsantahay.
Marka anybody oo Leyla caawiyey
Ah, qof kastoo ku caawiya xaqa kugu leeyahay inaad caawiso.
Everybody.
Maasha Allah.
Yes.
Marka yoomatul Isniin dowladda Holland inay kula hadasho, way kula hadlaysaa.
Marka aniga waxaan rabaa inaan dhaho
Balanta adaa noo qabanaysa xilli available tahay. Ayagu waxay sameynayaan one phone call, hal mar soo wacayaan. Haddii ku waayaan mar kale ku wacayaan, haddii laba mar ku waayaan waxaa laga yaabaa inay qalad kaa fahmaan. Marka waa inaad on time sheegato, tirahdo waqtigaas dowladdu inay ila hadashaan diyaar u ahay. Ingiriiska kula hadlayaan, haddii Ingiriiska kula hadle, markaas adigaa isdhaafsanaysiin privacyga iyo safaaradda balanti iyo wixii ay kuu samaynayo. Marka wax kasta hadda xagga Ingiriiska okay waaye, xagga Holland okay waaye, wax kuu dhiman male. Gabdhahana waxaan u mahad celinayaa kulligood, Daahi iyo gabadh la yidhaahdo Daashi iyo gabadh la yidhaahdo Amal iyo Kowsar iyo Fawziya iyo Nicimo Geyr iyo Ilaah kuma sabadiiday Xamdi iyo ninka Maahir ah. Dhammaan intii qof kasta oo alhana qof kastoo gabadhan soo caawiyey wuu ku mahadsan yahay.
Of you, thank you very much.
Kiiskana waxaan ka codsaa gabadhan iisa cadow yeelan. Fadlan, hooyo Soomaalid weeye, waxay u baahanta nolol fiican inay gasho. Qofna cadow kuma aha. Adiga cadow ha ku noqonin, wax xumaan ha soo dhex gelin sheekadeeda, cadownimo ha soo dhex gelin. Bes waxaa u ixtiraamtaa gabar walaasha ah, adeer u tahay, abti u tahay, hooyo ah, rabto inay nolol fiican hesho, ilmuhu nolol fiican u helaan. Wixii dhaca way dhaceen, gadaal lama fiirinayo, hore loo soconaa.
Layla, she has hopes. Inshallah, haddii Ingiriiska imaato, waxay rabtaa inay waxbarasho ku laabato, to catch up on everything ee soo miss garaysa hadduu Ilaahay u idmo. Marka Layla casekeeda is very complicated. Waa wadnaa anaka. All the government, police, everybody who needs to know and needs to be involved, involved waaye.
Ah, soo duceeya.
Marka It's looking good. We just need support.
Yaa kaloo rabo inuu hadlo marka?
Anaka.
Anaga waxaan leenahay Soomaali ha soo duceeyaan. That's it. Oo gabadhaas intaas ka caawiya.
Anina waxaa dhihi lahaa Aniga waxaa dhihi lahaa horta hore Leyla abaayo, dad Soomaali oo dhan way ku jeceshahay, cadow ma lihid. Anaa hadda ku dhahaya, cadow ma lihid, Soomaali way ku jeceshahay, wayna kuu soo duceysay, wayna ku garab taagan tahay, kaana mana kaa hareeno ilaa aa meeshaa jeceshahay ka tagtid, adiga iyo caruurtaadaba.
Waa arka, waa arka.
Waxaana ku leeyahay abaayo, adigana duceyso, anagana waa kuusoo duceynaynaa. Daahir, aada u mahadsan tahay sida aad Leyla u garab istaagtay.
Wax kasta waa no privacy, waa no secret ilaa hawsha ay kaaga dhammaanayso.
Yes.
Updates way jiraan.
Dhammaan gabdhahana waa mahadsan tihiin kulligiin.
Meel kastay wax noo marayaan dadkan maahan cid kale hala share garaynin.
Ilaahay.
Sax. Daahiro, updates way jiraan.
Bes tartiibkaaga.
Updates badan ma jiro oo kiiska Laylo.
Taasaa lagu guulaystaa.
Laakiin updateska anaka haddeertaan because of privacy reasons ma sheegi karno. Maalin insha Allah waa soo geli doonaa markay wax noo suurtagalaan ee noo kala furfurmaan inaan idin sheegno exactly meesha
Haye, faatixada ha la maro gabadha, faatixada ha loo maro in Ilaahay hawsha u fududay. Faatixada ha loo maro. 10,000 oo qof aan nahay. Faatixada caawa aan marno, jimco weeye. Ilaahay waxaan weydiisana subxaana watacaala saacad ijaabo inuu ku beego, saacadda aqbalka inuu ku beego, saacadda ajiibka inuu ku beego, samada in aamiin laga yidhaahdo, samada in laga aqbalo, in hawshaa caawo ee gabadha Ilaahayna ku caafiyo, ku shaafiyo, ayadana muraadka Ilaahay ugu sahlo, wax kastana dadka hooyo aabba Ilaahay uga dhigo. Aan faatixada u marno. Faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Dushaada khayr Allah ku shubo, dadka hooye aabba Allah kaga dhigo, muraadka aad leedahay Allah ku sahlo, Allah kuu saqiro. Idinka Ilaahay wixii shar kugu wada Allah kaa qabto, adiguna qiican la qaban Allah kaa dhigo, faras awliya Allah kaa dhigo. Idinka Ilaahay cid xasid kugu ah ama kulu goynayso inay dhig Allah idinka dhigo. Idinka Ilaahay hortaada khayr Allah shubo, hortaada khayr Allah shubo, hortaada khayr Allah shubo. Aabbaha jimca weeye, Allah u naxariisto, hooyada Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, nuur Allah u geliyo, hoogeeda janno Allah ka dhigo, Ilaahay naxariistiisa ha huwiyo. Idinka Ilaahay adiguna awlaadaada kuwa ku anfaca ee ku duuga ee kuu dadaala ee Ilaahay idinkii. Marna ilmaha waa lagugu caayaa, marna waa lagugu cowriyaa. Kuwii ilmaha lagugu cowriyo Allah kaaga dhigo, kuwii bersamaad iyo barwaaqo ay u dambayso. Xanuun hadduu ku soo mara, Ilaahay farxad ha kugu bedelo wax kastoo ku soo maray. Idinka Ilaahay hadduu cudur ku hayana caafimaad Allah ku siiyo. Jimca waay, Allah naga aqbalo, Allah naga ajiibo. Jimca waay, Allah naga aqbalo, Allah naga ajiibo. Saacadaa ku jirta maanta, ijaabo yidhaahdo Allah aqbalo.
Inta Soomaali Maxamed muraadkood Allah u
Allahuma salli ala sayyidina Maxamed.
Soomaali Maxamed muraadkood Allah u wada sahlo. Inta dhiban Ilaahay dhibkaa ka dul qaado.
Aamin ya rabbi.
Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Inta muraad doon Ilaahay muraadkood ha siiyo.
Aamin ya Aamin ya rabbi, aamin ya rabbi. Waa idin fasaxa gabdha marka jaawaha programkii maxkamaddan gelaya. Salaamu calaykum.
Okay, bye.
Khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bye bye.